Mise la socotaa kuleelka badan ama heerkulka sare ee xaniinyaha ku yimaada in ay tayada, tirada iyo caafimaadka guud ay xawada ama biyaha ragga ay hoos u dhigaan, taasoo ay keeni karaan dhalmo la'aan ama in ay yaraato jaaniskii ay ugxaanta ku bacrimi lahaayeen? Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa afar xaaladood oo ay tahay inaad ka fogaatid oo sare u qaada heerkulka xaniinyaha amaba xaniinyaha kuleel ku keena, taasoo ugu dambeyn keenta in ay yaraato tayada, tirada iyo caafimaadka guud ugxaanta. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kuugu xiran si ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose ama qaybta commentiga ka wac qaar ka mid ah asxaabtaada si ay muuqaalkan ugu faa'iidaystaan. Page-kan kusoo biir si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Sidoo kale muuqaalkani like badan sii si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Sidaa wada ognahayba, xaniyuhu waxay ku yaalaan jirka dibaddiisa ama waxay ka soo laalaadaan jirka banaankiisa amaba dibaddiisa, waayo heerkulka jirka wuu ka badan yahay heerkulka xaniinyaha qiyaasdan 3 ilaa iyo 4 darajo. Celceliska heerkulka jirka waa 37 digrii oo Celsius, halka heerkulka xaniinyaha iyana ay tahay 34 digrii Celsius, oo wuxuu ka badan yahay 3 ilaa iyo 4 darajo. Sida caadiga ahi, xilliyada kuleelada ama qofka marka uu kulaado, xaniyuhu way kasoo durgayaan jirka oo way kasoo durgayaan. Taas waxaa ugu wacan oo waxay kasoo cararayaan kuleelka badan ee jirka ama heerkulka sare ee jirka. Sidaa beddelkeeda, xilliyada qabowga ama xilliyada qabowga uu jiro, xaniyuhu waxay u sikanayaan jirka say temperaturekooda ama heerkulka jirka ama heerkulka xaniyuhu ay normal ay u noqdaan. Taas waxaa ka garan kartaa xaniyuhu in uusan u dulqaadan karin kuleelka badan. Haddii heerkulka xaniyuhu ay ziyaadaan ama uu ziyaado amaba uu gaaro 37 degree Celsius ama wax ka badan, xaniyuhu ma soo saari doono biyo ama shahwo ama xabo tayo iyo tira ahaanba u badan, oo wuxuu soo saari doonaa shahwo caafimaad ahaan aan wanaagsanayn ama tiro iyo tayaba aad u yar. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa siyaadiyo ama badiyo heerkulka xaniyaha ama maxaa xaniyaha ku keeni karo kuleel? Sideese loogu hortegi karaa heerkulka xaniyuhu inuu bato amaba xaniyuhu inuu kuleel ku yimaado si u soo saaro biyo ama shahwo caafimaad qaba, isla markaasna tiro iyo taya ahaana u badan? Haddaba si aad sare ugu qaaddo tayada, tirada iyo caafimaadka shahwada ama xawada ama biyaha, waa in aad iska ilaalisaa oo aad ka fogaataa afarkan xaaladood oo sare u qaadi kara heerkulka xaniyaha ama xaniyaha kulayn kara. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeyo, waa inaad ka fogaataa inaad si joogta ah ugu meerato biyaha kulul ama biyo diirimaadkiisu uu ka sareeyo 102 ilaa 104 Fahrenheit amaba 40 Celsius ama wax ka badan. Waxay sare u qaadi karaan ama sare u qaadaan heerkulka xaniyaha, taasoo ay keento in caafimaadka biyaha ama shahwada ay hoos u dhacaan, isla markaasna tirada iyo tayada ay hoos u dhacaan. Waxaa wanaagsan qofka in uu ka fogaado inuu si joogta ah ugu meerto biyaha aadka u kulul ama biyaha diirimaadkiisu uu badan yahay. Qodobka labaad waa inaad ka fogaataa xirashada dharka kuugu dheggan sida jeemisyada iyo nigisyada aadka u adag, waayo waxay keeni karaan kuleel amaba huur ziyaadaah. Waa inaad xirataa dharka dabacsan, isla markaasna aad u jilicsan oo ka samaysan fiberka dabiiciga ah sida cottonka amaba suufka. Looma baahno in qofka uu xirto nigisyada ka samaysan nylonka ama dharka adag, looma baahno. Waa in aad xirataa nigisyo Dhar jilicsan ka samaysan sida cottonka. Haddii aan u gudugalo qodobka saddexaad, waa inaad ka fogaataa fadhiga dheer oo kicitaankiisu uu yar yahay. Qofka waxaa loo baahan yahay 20 daqiiqo kadib, haddii uu fadhigiisu uu badan yahay, 20 daqiiqo kadib in uu kaco, uu yacni exercise ama jimicsi uu qaato amaba uu soo socdo. Waayo haddii saacado badan uu fadhiyo, waxaa ka dhalan karo in hareeraha xaniyuhu ay kuleel ziyaada ah ay kasoo go'aan, sida boodyaha. Aad ayay isugu dhow yihiin qofka markuu fadhiyo boodyaha iyo xaniyaha, kiishka xaniyaha ay ku jiraan. Kuleelka jirka kasoo baxay iyo kuleelka fadhiga ka dhashay iyo dharka uu xidhan yahay waxaa ka dhalanayso huur ama kuleel aad u daran, taasoo keeni karto in ay yaraadaan caafimaadka shahwada iyo tayada iyo tiradaba. Ugu dambeyn waxaan u gudugalayaa qodobka afraad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono. Waa in aad ku fogaataa in laptopka ama laptopgaaga aad saacado badan dhabta ay kuu saarnaadaan, maxaa yeelay bateriga ama laptopga waxay soo saaraan kuleel aad u daran. Kuleelkaas waxay si direct ah ay ugu dhici doonaan kiishka xaniyaha, oo xaniyaha uma adkeysan karo heerkulka ziyaadada ama kuleelka badan, oo waxaa ka dhalan kara in xaniyuhu ay soo saari waayaan ama ay soo saaraan biyo ama shahwo ama waxxabo caafimaad ahaan aan wanaagsanayn, taasoo ay keeni karto dhalmo la'aan amaba jaaniska ay ku bacrimi lahayeen ugxaanta haweeneyda in ay yaraato. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose kaba qaar ka mid a asxaabta oo aad la jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. Page-kan kusoo biir si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale muuqaalkana like badan si uu dad badan u gaaro. Intaas yaan kusoo gabagabeynahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.